Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka subaxnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Hay'adda NISA oo faahfaahin ka bixisay howlgalla lagu beegsaday Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar oo war ka soo saartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo maalmo ku xayiran dalkaasi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar oo sheegtay inay xallin weysay xayiraadda lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Masar. Shil la rumaysan yahay inay ku dhinteen dhowr iyo toban qof oo Soomaali ah oo ka dhacay dalkaasi Kenya. Sare u kaca ku yimid qiimaha lagu iibiye xoolaha oo laga dareemaya magaalada Jowhar. Gudoomiye Mungaab oo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan falal amni darro. Kulan looga hadlaya dardargelinta amniga degmada Jowhar oo ka dhacay magaaladaasi. Iyo Maraykanka iyo Iiraan oo ku dhow inay gaaraan heshiis rasmi ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniin ah, 25-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-da. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkeena subaxnimo saaka soo saaray, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaaraa Haluul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay, Daahir Abshir Xasan. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, hay-adda NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal lagu beegsaday Al-Shabaab kaas oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka fulisay deegaanka Darda ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo goobo sida ay sheegtay isticmaali jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka, kadib markii hay'adda heshay xogo sirdoon oo muujinaya in deegaankaasi lagu aruurinayo maleeshiyaad gaaraya 25 xubnood. Sida lagu sheegay qoraalka, xubnahaasi ayaa qorsheynayay falal amni darra ee weerar ka dhana shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Sidoo kale NISA ayaa waxay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey gaadiid, hub iyo xarumo ay maleeshiyaadkaasi u adeegsan jireen abaabulka iyo isku socodka maleeshiyaadka. Hay-addu waxay xustay in howlgalkaasi uu qayb ka yahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda maleeshiyaadka iyo burburinta xarumooda. Dhinaca kale, NISA ayaa shacabka ugu baaqday in laamaha ammaanka la wadaagaan xog kasta oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka, iyagoo soo bandhigay nambaro loogu talagalay in lagu gudbiyo macluumaadka amniga.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa war ka soo saartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo maalmo ku xayiran dalkaasi. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee Masar ayaa sheegtay inay xalin weysay inay xayiraada ka qaado dadka lagu xayiray Masar. Daahir Abshir Xasan.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa waxay sheegtay in ay ku guuldaraysatay fasaxidda Soomaalida ku xayiran airportka magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Safaaradda ayaa sheegtay in dadka la xayiray ee garoonka ku sugan ay kor u dhaafeen 20, halka kuwo kale markii ay yimaadeen garoonka dib lagu celiyey magaalada Muqdisho markii hore ay kasoo duuleen. Dadka ayay sheegtay safaaraddu in dalkugalkooda uu yahay mid saxan, islamarkaana cilada lagu haystay ay weli taagan tahay, walow safaaraddu aysan wax faahfaahina ka bixin sababaha keenay iyo sidoo kale cilada lagu haysto Soomaalida ku xayiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira oo dhibaatan xoogan ku wajahaya. Safaaradda ayaa intaasi waxa ay ku dartay in wadiiqadii ay ku imaan jireen Soomaalida gudaha dalka Masar islamarkaana ay ku bixi jireen si kadis ah ay ku joojisay. Hadalkan ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalintii shalay ahayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay sheegtay inay si kumeel gaar ah ay u hakisay ogolaashaha safarka ee dalkaasi Masar ee loo yaqaano OK to board. Waxaana iminka soo ifbaxaya caqabado xoogan oo soo wajahay Soomaalidaas kaga kala gooshta Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Masar, iyadoo dalka Masarna uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee Soomaalidu u aado waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale arrimo kale.
Shil ay ku dhinteen dhowr iyo toban ruux oo Soomaali ah ayaa ka dhacay dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayo baska Mabruuk oo ka baxay magaalada Nairobi kuna sii jeeday magaalo xuduudeedka saaran xadka ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya ee Mooyaale, iyada oo qaabka shilkaasi uu u dhacay siyaabo kala duwan dadkii goobjoogga ahaa ay usoo tabinayaan. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyey in mid ka mid ah taayarada hore ee gaariga uu qarxay xilli gaariga uu ku socday xawaare aada u xooggan, taasi oo keentay in darawalkii uu awoodi waayey xakamaynta gaariga, waxaana gadoomay gaarigii oo halkaasi markii uu rogmaday dad badan oo ku jiray lasoo warinayay inay qaylinayeen, halka la rumaysan yahay tiro dhimasho ah oo badan inay jirto. Wararka ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee Kenya waa ay ku kala duwan yihiin sida ay usoo kala xiganayaan tirada khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha waddankan waxay gaarsiinayaan dhimashada dhowr iyo toban qofood, halka isla warbaahinta qaar ay qorayaan 3 ilaa iyo 4 qofood in dhimashadu ay dhan tahay, dhaawacyaduna ay yihiin kuwa aada u tiro badan. Weli waxaa socda gurmad xooggan maadaama xilli habeen ah shilka uu dhacay, islamarkaana laamaha ammaanka ayaa isku dayaya in xaaladda ay xakameeyaan, iyadoo dadkii deegaanka gurmadka ay kaalin weyn ka qaadanayaan. Shilalkan waayihii ugu dambeeyey waa ay kusoo badanayeen Kenya, waxaana socday waayahanba digniino la siinayay darawallada kaxeeya baabuurta safarada dhaadheer aada oo loogu baaqayay in si taxadar leh ay u socdaan, xawaaraha dheeraadka ahna ay iska ilaaliyaan. Inkastoo mararka qaar dadka rakaabka ay doonayaan meesha ay u socdaan si deg dega inay u gaaraan oo ay darawallada ku qasbaan in xawaaro dheeraad ah gaariga lagu wado. Shilkan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in laamaha ammaanka deegaanka ay war rasmi ah ka soo saaraan.
Sare u kaca ku yimid qiimaha lagu iibsado xoolaha ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Munaasabadda Ciidul Adxa oo ah munaasabad inta badan la qowraco xoolaha ayaa haatan la dareemayaa in suuqa lagu iibiyo xoolaha in qiimo koror aada u xoogan laga dareemayo, taasoo ay sheegeen ganacsatada in loo aaneynayo abaaro jiray iyo sidoo kale gaabis ku yimid xoolaha laga keenayay deegaanada kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba waxaa la arkayay shacab aad u fara badan oo u iibtegayo xoolaha inay kasoo iibsadaan suuqa, taasoo ay sheegeen in ay dareemayaan qiimo koror aada u xoog oo la kala siisanayo xoolaha, taasina ay sheegeen in sanadkan uu ka bedelan yahay sanadkii hore ee Ciidul Adxa ay xoolaha ka iibsanayeen saylada xoolaha ee magaalada Jowhar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah ganacsatada oo ka warbixinayo qiimo koror ku yimid xoolaha lagu iibiyo suuqa xoolaha.
Maanta xoolaha aaday u kacsiin magaalada suuqa Jowhar. Suuqa waxaan ka soo doona maalinta iidda neefaan qalo oo ceeriin ku qeyrin. Iiddaan iyo iiddii hore labay kala tahay. Iiddii hore aad raqiis u ahayd, iiddaa maanta macaash xoolaha aaday u kaceen. Waaba la qaba la'yahay neefka dhiiggale $100 waaye. Suuqa maanta aad u kacsanyaa magaalada Jowhar.
War maanta eriga qaybihiisa qaali waaye, iid waaye. Neefkii la geli jiray horaan 100 la geli jiray, 140, 200, 180, 300 urgi la gadaahaa jira, wan la gadaahaa jira 300, waxaa la gadaa 80, 90, 120, 150. Sixirba marba neefka saw birimi iyo sugunta iyo teersan saasoo kala yahay maanta xoolaha. Saasaa wax loo kala iibsado waaya. Afarta jaha meela ka imaadeen ma jiraan xoolaha.
Xoolahana xor si fiicanaa loo gadooya, iriga iyo sida lo'doo kaleenta iyo sida geeloo kale iyo xilli arafaan ku jirnaa, arafadaa soo dhawaynaynaa. Inkastoo qaali yihiin oo beecii shalay ay ahayn maanta ka qaal badan yihiin, inkastoo cilada xoshka ay taalo. Qiimaha lo'da nafka u yar waa 300, kan kale waa 400, 600, 700, saasoo kale maraa. Iriga waa 90, 80, 120 ugu qaal eh. Alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin.
Haddaba arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli lacagihii shilinka Soomaaliga ee 1000-ka shilin aysan jirin in lagu kala iibsado xoolaha, taasina loo aaneynayo qiimo kororkan ku yimid xoolaha lagu kala iibsanayo suuqa magaalada Jowhar ee xoolaha lagu iibiyo. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiye Muungaab ayaa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Deni waxa uu ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan falal amni darro. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oona tilmaamay in mucaaradka mar walba ee dhankiisu si weyn ugu adeegsado in isagoo kasoo kicitamo magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu Muqdisho u imaado si shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay dowladdu u burburiyaan, isagoona sidoo kale uu tilmaamay in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inta uga badan mucaaradka talooyinka ku aadan in dowladdu ay burburiyaan, gaar ahaan shacabkana la kiciyo, kaalin weyn uu ku leeyahay, isaga oo ogyahay deegaanada uu ka yimaaday in aan marnaba u ogolaanaynin inay mudaharaad ay sameeyaan ama mid isaga looga soo horjeedo. Mungaab ayaana xusay in mucaaradka mar walba caqabad ay ku noqonayaan amniga guud ee caasimada dalka.
Siciid Cabdulaahi Deni diyaaraduu soo raacayaa, Muqdisho u imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yeele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooyo u tahay. Laakiin hal su'aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada uu soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su'aal markaan weydiiy ninkaas odogaa, war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarada soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan. Odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaana iska raaxaystaan ay hoteelada nala yimaadaanoo magaalada iska shaahiyaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar oday oo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan.
Kulan looga hadlayay dardargelinta amniga degmada Jowhar ayaa ka dhacay magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir mar kale ha inoo faahfaahiyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaado, kaasoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, kaasoo ay ka qayb galeen laamaha amniga magaalada. Inta badanna lagu lafaguray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Jowhar, loogana hortagi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso nabadgelyada magaalada. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa lagu gorfeeyey inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Adxa in la sugo amniga, inta badanna bulshada goobaha iskugu yimaadaan ciidamada ay ka howlgalaan ayna ka hortagaan cid walba wax u dhimayso ammaanka magaalada. Sidoo kale shirkaasi ayaa lagu soo hadal qaaday arrimaha nadaafadda deegaanka, taasoo la sheegay in munaasabadda Ciidul Adxa ay tahay ciidda la qowraco xoolaha, bulshadana loogu baaqay in loo asteeyey goobo loogu talagalay in ay ku qalaan xoolaha, ayna mamnuuc tahay in lagu qalo xoolaha gudaha magaalada. Haddaba kulankaasi markuu soo gaboobo kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha degmada Jowhar.
Waxaa inoo qabsoomay shirkii amniga oo ahaa shir bilo ah oo ka dhaco xafiiska gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Shirkan waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Shirkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha afarta xaafadood, laamaha amniga qaybaheeda kala duwan. Shirkaasna waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah, qodobadaas oo ay kamid yihiin nadaafadda iyo nalalka oo xaafadaha iyo gowraca. Qodobadu waxa ugu muhiimsanaa ay ahayd in maanta dhan laga war hadlay ay ahayd nadaafadda. Nadaafadan waxaa waaye annisfu min aliimaan, diinteena ka mid ahayd. Qofka nadaafadda inuu ku dadaalo waaye. Qofkii lagu arko ama yani xaafadihiisa horteeda lagu arko ama soo bandhigana, waxay noqonaysaa in cawaaqib kala kulmi doono, wixii lagu arkay in ganaaxaad iyo wax yani kala kulmi doono.
Xaafadaas oo kale maanta nalalka ganacsiyada iyo xaafadaha waxawaaye waxay noqotay ganacsiyadoo kale in markay sii baxayaan inay nalalka hore loo sii damiyo. Nalalkaasna waxay noqonaysaa in wixii maanta ka dambeeyan oo qofka muteysan doono ganaax guud. Sidoo kale qodobka oo saddexaad oo ahaa gowraca. Gowrac waxaa noogu soo foodlay udxiyada. Qof waxaan u asteynay goobo gooni ah, goobahaas yani lagu qali doonaa wixii udxiyada ay magaalada banaankeeda lagu asteeyey. Ciddii lagu arkay inay magaalada kusoo yani ku qasho ama wax lagu arkane ama qibteeda kala kulmi doontaa. Shirkeena intaasoo daarnaa.
Haddaba kulankan looga hadlayay amniga magaalada Jowhar ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo saraakiisha amniga ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan qarax uu ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed, kaasoo khasaare geysan, inta badanna haatan la dardargelinayo ammaanka magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka subax ee KNN. Markaana wararka dibadda haddii aan eegno, shabakada wararka Mareykanka ee Fox News ayaa sheegtay in saraakiil dowladda ka tirsan ay ku dhawaaqeen 95% qodobada heshiiska u dhexeeya Tehraan iyo Washington inuu dhammaystirmay maalintii Axadda. Fox News waxay barnaamijyadeeda kala duwan ee wararka iyo falanqeynta kaga hadashay wadahadalada socda ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo martidu ay sheegeen in labada dhinac ay isu soo dhawaadeen arrimaha la xiriira kordhinta xabad joojinta, furitaanka marin biyoodka Hormus iyo qaadista go'doominta badda ee saaran Iiraan. Shabakadan ayaa sidoo kale baahisay walaaca ay ka qabaan qaar kamid ah dadka siyaasadda Mareykanka u dhundaloola mowqifyada dowladda Iiraan, iyadoo soo bandhigtay hadaladii ugu dambeeyey ee taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka. Hadaladiisii ugu dambeeyey taliyaha waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay ka bixi karto heshiiska ka hortaga sameynta hubka nukliyeerka haddii xaalada hadda jirta ay sii socoto. Guud ahaana dhegeystayaal, waa nageyntaa warkii subaxa saa kala socoteen KNN.